Iyo gaalnimaada dembi ka gelin waad ogsoonta. Magaalada Bu'aale oo degan ninkii soo weeraray, hay-adihii u shaqaynayay iyo nimankii caddaankahaa iyo nimankii dadkii muslimiinta joogay ninkii gagowracay baa ta adoo Shabaab. Cabdilaahi Yuusuf oo abti u ah ninkii qaraxa u dhigay baa. Siciid Deni, Siciid Cabdilaahi Deni oo Puntland madaxweyne ka ah, ninkii ganacsadaha ee reer Kismaayo ahaa ee Kismaayo deganaa ee intuu kaaga dacwooday yidhi intaasoo boqoloo kun oo dollar buu iga qabaaye, adaa maamulka isla joogtaane kaalay igala hadal abtiga kuu ahaa, habeenkii markuu diyaaradda raacay subaxeedii inaad gowracday, annagana markhaati baan ka nahay, ummadda reer Jubbalandna way ogsoonta. Wiilkii ganacsadaha ahaa, Shigshigow ahaa, laamiga inaad ku gowracday nin walba ogsoon yahay. Shaafi Raabi adiga inaad dishay waad ogsoonta. Axmed Macalin Maxamed oo intaad aragtay soo dhibtooday oo intaad aragtay waxaad aragtay inaad sumaysay waad ogsoonta, baaritaan baana lagu samayn. Mursal Geedi qaraxa ninkii u xiray inaad tahay waad ogsoonta. Macalin Ibraahim iyo ciidankiisii ninka qaraxa u dhigay kuma moogin, waad ogsoonta. Abdi Eemaan, janankii watay ciidankii Jubbaland ee taliyaha guud ee ciidankahaa, 8 saac oo habeennimo ninkii ku gowracay magaalada Kismaayo oo ayna Shabaab dilin, ummadda reer Jubbaland way ogsoonta. Ninkii been intaa ile iyo intaa iyo ka badan iyo ka badan ninkii leh ergowasha soo fadhiisoo been wey haydho.